Sida lagu sheegay kitaabka Chandogya Upanishad, cutubka lixaad, qaybta labaad, aayadda koowaad.
It's mentioned in the Chandogya Upanishad, chapter number 6, section number 2, verse number 1. Ekam Eviditiyam.
Ekam Eviditiyam, Ilaahay waa keligii, wax labayaana ma jiro. Dabcan inkastoon ogahay inaan ka hor hadlayo nin caalim weyn ku ah kitaabka Hinduuga ee Vedaska, ninkaas oo ah Shri Shri Ravi Shankar, anu laakiin arday keliya ayaan ahay. Haddii markaa aanan si fiican ugu dhawaaqin aayadaha kitaabka Vedaska ah, waxaan jeclaan lahaa inaan ka raaligeliyo, waayo Shri Shri Ravi Shankar waa caalim weyn oo ku takhasusay kitaabka Vedaska. Anuse waxaan ahay arday keliya, ardaygaasoo barta Islaamka iyo diimaha kale, weliba diinta Hinduuga iyo kitaabka Vedaskana gaar usii barta. Markaa sida lagu sheegay kitaabkaas cutubka lixaad, aayadda sagaalaad, Najase Kasich Janita Najatiba, oo ka dhigan haddii la micneeyo Ilaahay waalid, aabbo iyo hooyo midna ma laha. Sidoo kale kitaabka la yidhaahdo Shvetashvatara Upanishad waxa uu isna leeyahay Natasma Pratima Asti, Ilaahay wax lamid ahi ma jiro, sawir iyo taalo midna ma laha. Sidoo kale kitaabka la yidhaahdo Shvetashvatara Upanishad isna waxa uu leeyahay qofina Ilaahay ma arki karayo. Sidoo kale kitaabka Bhagavad Gita waxa uu leeyahay dhammaan dadkii caqliga lahaa waxay janteen waxyaabo dhaldhalaal adduunyo ah, waxayna caabudeen sanam. Odhahdan xataa waxaa soo qaatay buuggii uu qoray Shri Shri Ravi Shankar, buuggiisaas ayuu kusoo qaatay, buuggii uu ka qoray dabeecadaha kala duwan ee soo jireenka ah ee Hinduuga iyo Islaamka. Buuggaas qaybta uu kaga warramayo inaan ilaah kale la caabudi karin, page-ka saddexaad, halkaas ayuu buuggiisa kelmaddan ku qoray. Laakiin buugga markuu qorayey tixraaca muusan sheegin. Tixraaca uu buuggiisa ku qorayna waxaa lagu sheegay Bhagavad Gita cutubka toddobaad, aayadda 20aad.
The reference is Bhagavad Gita, chapter number 7, verse number 20. It's further mentioned in Bhagavad Gita, chapter number 10, verse number 3.
Sidoo kale kitaabku waxa uu leeyahay waxay ii yaqaanaan inaanan dhalin oon lay dhalin. Sidoo kale kitaabku waxa uu leeyahay waxay ii yaqaanaan inaanan dhalanin oon lay dhalin, laakiin aan ahay Ilaaha iskale adduunka oo dhan. Dhammaan kutubta Hinduuga haddaad eegtana, kitaabka ugu saxiixsan ee Hinduuga aaminsan yihiin waa Vedaska. Sidoo kale kitaabka Yajurved waxa uu leeyahay Natasma Pratima Asti, Ilaahay wax sawir, taallo iyo macbad midna ma laha. Sidoo kale Yajurved cutubka 40aad waxa uu leeyahay Ilaahay wax sawir ah ma laha, mugdi iyo baadil ayayna ku sugan yihiin kuwa caabudaya waxyaabaha dabiiciga ah sida dabka iyo biyaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidoo kale mugdi ayay ku sugan yihiin dadka caabudaya waxyaabaha gacmaha lagu sameeyo ee gacan ku samayska ah. Kitaabka Vedaskana waxaa u sarreeya kitaabka la yidhaahdo Rigved. Kitaabka Rigvedkuna waxa uu leeyahay Ilaahay waa keligii. Kitaabkaasina Ilaahay magacyo badan ayuu ugu yeedhaa. Kitaabka Rigvedku ilaa 33 magac ayuu Ilaahay ugu yeedhaa. Magacyadaas waxaa ka mid ah Barhama. Haddii aad ereyga Bahrama Carabi u beddesho, waa khaaliq oo ah abuure. Annagu marka haddaan muslimiin nahay, qofku hadduu dhaho Ilaahay waa khaaliq, wax dhib ah uma aragno. Laakiin haddaad dhahdo Ilaahay waxa uu leeyahay afar madax, markaas Ilaahay sawir ayaad u yeelaysaa. Arrintaasna haddaan muslimiin nahay aad ayaan uga soo horjeednaa. Weliba adiga odhanaya Ilaahay wuxuu leeyahay afar madax, waxaad ka soo horjeedaa kitaabkaaga Shvetashvatara Upanishadka cutubkiisa afraad, aayadda sagaalaad oo leh Natasma Pratima Asti, Ilaahay wax sawir ah ma laha. Magacyada kale ee kitaabka Rigvedku Ilaahay u yaqaano waxaa ka mid ah Vishnu. Haddii aad Carabi u beddesho ereygaas, waxay ka dhigan tahay Rabbi. Marka ereyga Rabbi oo kale, haddaan muslimiin nahay, inuu Ilaahay Rabbi yahay waan aaminsannahay. Sidoo kale kitaabka Rigvedku waxa uu leeyahay Ilaahay waa keligii, isaga oo keliyana caabuda. Weliba arrintan kitaabka Hinduugu inuu Ilaahay keligii yahay oo uu mudan yahay in keligii in la caabudo aad ayuu u adkeynayaa. Waxa uuna leeyahay
And the Brahma Sutra of Hinduism is Ekam Braham Dvitiya Naste. Nehna Naste Kinchan. भगवान एक ही है, दूसरा नहीं है, नहीं है, नहीं है, जरा भी नहीं है। There is only one God, not a second one, not at all, not at all, not in the least bit. So if you read the Hindu scriptures,
Sidaa darteed haddaan kutubta Hinduuga akhrino oo si saxa aynu u fahanno waxa kitaabkaas ku qoran, waxaynu arkaynaa oo aynu fahmaynaa aragtida Hinduugu uu ka aaminsan yahay Ilaahay.
Bal haddana aynu u nimaadno aragtida Islaamka uu ka aaminsan yahay Ilaahay. Jawaabta ugu fiican ee qof walba oo Muslim ah uu ku siin karo waxa weeye Suuratu Ikhlaas oo ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah, weliba suuradda 112aad, aayadda koowaad ilaa afraad, oo ah: "Waxaad dhahdaa, Ilaahay waa keligii. Ilaahay waa samadka loo baahan yahay ee aan isagu baahnayn, weligiina jiri doona, lamana dhalin, waxna muusan dhalin, wax lamid ahina ma jiro." Afartan aayadood waa qaacidada Muslimiintu ka aaminsan yihiin Ilaahay. Haddii markaa qofi ama shay kale ama wax kale la dhaho waa ilaah, oo qofkaas ama waxaa Ilaaha lagu sheegay uu afartan shuruudood buuxiyo, haddaan Muslimiin nahay kama soo horjeedno in shaygaasi uu ilaah yahay. Weliba arrinta cajiibkahi waxaa weeye, afartan aayadood ee Qur'aanka lagu sheegay isla afartanna kitaabka Hinduuga waa lagu sheegay. Waxa uuna leeyahay:
Kul huwallahu ahad. Say He's Allah, one and only. Ekam Eviditiyam. God is only one without a second. Chandogya Upanishad, chapter number 6, section number 2, verse number 1. The second is Allahu Samad. Allah, the Absolute and Eternal. Same as Bhagavad Gita, chapter number 10, verse number 3. They know me as the unborn, not begotten, without a beginning, the Supreme Lord of the worlds. The third test is Lam Yalid Walam Yulad. He begets not, nor is he begotten. Same as Shvetashvatara Upanishad, chapter number 6, verse number 9. Nachasya kasij, Janita na chadipa. Of him there are no parents, no lords. Almighty God has got no mother, he has got no father, he has got no superior. And the fourth test is Walam yakul lahu kufuwan ahad. There's nothing like him. Shvetashvatara Upanishad, chapter number 4, verse number 19. Yajurveda, chapter number 32, verse number 3. Na tasya pratima asti. Of that God, there is no pratima, there is no likeness, there is no image, there is no picture, there is no statue.
Haddii markaas afartaa qaacido ee Qur'aanka iyo kitaabka Hinduugu sheegeen aynu ku aragno qof ama shay kale, shaygaas waxaynu u tixgelinaynaa inuu yahay ilaah. Markaa bal tusaale aan idin siiyo. Hadda waxaa jira dad badan oo Bhagwan Rajneesh u tixgeliya ama u aaminsan inuu ilaah yahay. Bal markaa Bhagwan aynu saaro qaacidooyinkan Qur'aanka iyo kutubta Hinduuga ay sheegayaan. Arrinta koowaad, Ilaahay waa keligii. Marka Bhagwan ma keligii buu ahaa? Ma qofka keliya ee adduunka soo maray ee ilaahnimo sheegtay ayuu ahaa? Dabcan waa maya. Intaasoo qof ayaa adduunyada soo maray oo ilaahnimo sheegtay. Bal arrinta labaadna aynu ku tijaabino, oo ah inuu Ilaahay weligii jirayo. Haddaynu taariikh nololeedka Bhagwan akhrino, waxaynu taariikhdiisa ka dhex helaynaa inuu qabay xanuuno ay ka midka yihiin xiiqda iyo macaanku. Bal qiyaas Ilaahay oo ku dhibaataysan xanuuno xiiq iyo macaan ka mid yihiin.
The third test is
Arrinta saddexaad aynu ku tijaabinayna waxaa weeye, lamana dhalin, waxna muusan dhalin. Laakiin waxaan ognahay Bhagwan inuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Madhya Pradesh. Hooye iyo aabbana wuu lahaa. Weliba Maraykanka waxa uu tegay 1981kii. Muddo kadib dowladda Maraykanka ayaa xidhay, wuxuuna ku andacon jiray oo Maraykanka uu ku eedan jiray inay sun siiyeen. Bal qiyaas Ilaahay oo ka calacalaya in sun la siiyey. Weliba 1985kii Ameerika ayaa waddanka ka soo eriday, waxaanu ku soo noqday Hindiya. Weliba hadda halkaa uu joogo, dabcan meesha uu ku dhintay, waxaa looga dhisay taallo dhagax ah oo ay ku qoran tahay "Osho muusan dhiman manuusan dhalan, laakiin adduunyada waxa uu soo booqday intii u dhaxaysay 1931kii ilaa 1990kii." Laakiin dhagaxaas ay meesha dhigeen ay wax ku qoreen kumay darin marka ay leeyihiin ay ku andacoonayaan adduunka wuxuu soo booqday 1931kii ilaa 1990kii intii u dhexaysay, kumaysan darin in 21 waddan oo caalamka ka mid ah loo diiday in fiisahii uu kusoo geli lahaa la siiyo. Bal qiyaas Ilaahay oo dunyada soo booqanaya oo haddana wadamadii uga baahan fiisa uu ku galo. Qaacida ugu dambaysa ee ugu adag waa walam yakun lahu kufuwan axad. Wax lamid ahi Alle ma jiro. Mar walba ood isku daydo inaad shay kale Alle garab dhigto oo aad dhahdo Ilaahay waa saasoo kale, waxa aad Ilaah ku sheegaysaa ilaah maaha, waayo Ilaahay wax lamid ahi maba jiraba. Sidaa darteed Bhagwan waxaan ognahay inuu bani aadam oo kale ahaa, oo uu laba indhood, laba dhagood iyo laba gacmood iyo laba lugood buu lahaa sida bani aadamka oo kale. Markaas afartaas aayadood ayaa sharaxaad kooban oo fiican ka bixinaysa sifooyinka Ilaahay iyo shayga loo tixgelinayo inuu ilaah yahay. Sidoo kale Qur'aanku waxa uu leeyahay: "Qul idcu Allaha aw idcu Araxmaan, ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa." Waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay barya ama Raxmaanka barya, mid walbood ugu yeedhaan Alle waxa uu leeyahay magacyo wan wanaagsan.
Sidaa darteed magac walba oo aad Alle ugu yeedhayso waa inuu ahaadaa magac qurux badan oo wanaagsan oo uu Alle isugu yeedhay. Weliba arrintan meelo badan oo Qur-aanka ka mid ah ayaa lagu sheegay, waxaana ka mid ah.
And this is mentioned in no less than four different places in the Quran, besides Surah Isra chapter 17 verse number 110. It's also mentioned in Surah Araf chapter 7 verse number 180, Surah Taha chapter number 20 verse number 8, and Surah Al-Hashr chapter 59 verse number 24, that to Allah subhanahu wa ta'ala belong the most beautiful names.
Waxaana jira magacyo gaadhaya 99 magac oo Qur-aanka iyo axaadiista lagu sheegay, kuwaasay ka mid yihiin.
For example, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Kareem, most gracious, most merciful, most wise.
Sidaa darteed magaca ugu weyn eenu Ilaahay u isticmaalno haddaan muslimiin nahay waa Allah. Sababta aanu badanaa kelmadda Carabiga ah u isticmaalno waxa weeye, oo aanan u isticmaalin kelmadda Ingiriishka ah ee God, sababtu waxa weeye ereyga God haddii wax yar laga bedelo ama wax yar lagu daro, micnuhu isbedelayaa, laakiin ereyga af Carabiga ah ee Allah waa magac gooni ah oon marnaba isbedelayn. Hadda God haddaad s ku darto, waxay noqonaysaa gods, oo haddii la micneeyo ah ilaahyo jamac ah. Annagu marka haddaan muslimiin nahay waxaanu aad u isticmaalnaa kelmadda Carabiga ah ee ah Allah, waayo waa magac gooni ah, macnayaal kalena aanan la saari karaynin. Kelmaddan Allahna xataa kutubta Hinduuga waa lagu sheegay. Kitaabka Rigved waxa uu leeyahay Allah.
It's mentioned in Rig Ved, book number 2, hymn number 1, verse number 11. One of the names of God is given as Allah. Allah is also mentioned in Rig Ved, book number 3, hymn number 30, mantra number 10. And also in Rig Ved, book number 9, hymn number 67, mantra number 30.
Marka ugu dambeyntii, inkastoonan haysan waqti badan oo aan kaga warramo waxyaabo badan oo ku saabsan kutubta Hinduuga iyo Islaamka, haddana waxaan u imanayaa Shri Shri Ravi Shankar, buuggiisii uu qoray oo aan akhriyey dabcan, oon waxyaabo badan oo buugga ku qoran aan ku waafaqsanahay, waxyaabo kaloo fara badanna aan kaga soo horjeedo oo aanan ku waafaqsanayn. Inkastoo doodda markii la bilaabayey jadwalkii la dejiyey uu ahaa in marka hore uu hadlo Shri Shri Ravi Shankar oon aniguna aan ka dambeeyo, laakiin Shri Shri Ravi Shankar ayaa si gaara iiga codsaday inaan hadalka ku horeeyo si uu usii fahmo aragtida aan qabo. Dabcan waana ka ogolaaday oo anaa hadda hadalkii ku horreeyey. Marka horta ujeedada aan leeyahay een hadalkan u jeedinayaa waxa weeye in walaalaha halkan fadhiyo oo dhani dhammaantood ay si fiican u wada fahmaan aragtida labadan diimood ee waaweyni ay Ilaahay ka aaminsan yihiin. Mana doonayo qof halkan fadhiya inaan dareenkiisa dhaawaco, waana hubaa in Shri Shri Ravi Shankar uusan ka xumaan doonin waxyaabaha uu buuggiisa ku qoray markaan wax ka sheego. Laakiinse maqsadka ugu weyn ee aynu doodan u qabannay waxaa weeye in dhammaan dadka halkan fadhiyaa inay isla fahmaan oo ay ku midoobaan aragtida ay Ilaahay ka aaminsan yihiin, sida aynu haddaba halkan isugu midownay ee aynu halkan isugu soo ururnay. Dabcan doodanina waxay noqon doontaa dood taariikhda gasha, waayo waad aragtaan tobanaan kun oo qof ayaa caawa halkan isugu yimid oo dooda daawanaya. Qaybtan marka insha Allah halkaas aynu ku joojinaynaa. Insha Allah waa inoo qaybta xigta oo aynu kusoo qaadan doono Dr. Zakir Naik oo faallo ka bixinaya buuggii uu qoray Shri Shri Ravi Shankar. Dabcan waxyaaba badan waa la su'aali doonaa, sidii aad horey u daawateenba doodii uu la galay Dr. William Campbell oo kale, ee waxyaaba aad u fara badan iyo khaladaad badan la weydiiyey, ilaa heer uu gaadho oo dhaho khaladaadkan inay jiraan waan aaminsanahay, jawaabna uma hayo.
Imagine, it's a historic event. Tens of thousands of people here.